Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Toddobaadkan iyo barnaamijka Martida Kalsanna, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, sidaad ka warqabtaan, xaaladda Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isagu waxa uu ku jiraa arrimo ku saabsan soo xulidda doorashooyinka xisbiga gudihiisa oo la filayo in ay ka dhacaan Somaliland, caasimadda Hargeysa, 12-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinta Salaasada ee fooda inagu soo haysa. Hase yeeshee, sidaan inteeda badan aan ka warqabno, waxaa jira khilaaf ka aloosan jagada guddoomiyaha iyo cidda xilkaasi loo dooran doono, iyadoo dabcan isla Salaasadana shirkii uu bilaabmi doono, iyagoo qaar musharaxiinta ka midina ay ku dhawaaqeen inay qaadaceen oonay gebi ahaanba shirkaasi aanay kasoo qayb galayn. Musharaxiinta haddaba qaadacay shirkaasi waxaa ka mida dabcan iyaga oo la baxay ururka musharaxiinta uu ka midka yahay Muuse, dabcan uu ka midka yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iyo saddex kale oo iyagu markaa musharaxiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda, iyo dabcan aan tilmaamo laba kale oo xubin oo iyaguna muhiima. Wahagaag, toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku qaadan dhigi doonaa bal halka ay salka dhigan doonto iyo maxaa kiciyey xaaladda hadda taagan iyo xalku halka uu ku dambayn doono. Barnaamijkana waxaa iigu martiya oo dabcan aan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooga guddoomiyaha dalladda midnimada iyo badbaadinta Somaliland oo dhankayga midig fadhiya, waa Barkhad Jibriil Faarax, iyo dabcan afhayeenka isla ururkaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Halac. Labadiinaba aad ayaan igu soo dhaweynaya kasoo qaybgalka barnaamijka Martida Kalsan, oona dabcan arrimaha Somaliland aanu ku qaada dhigi doono.
Waad mahadsantahay.
Waaye, markaan dabcan usoo noqono xaaladda Somaliland oo ururkii, maxaa dabcan idhaahdo, xisbigii talada hayay ay arrintiisu dabcan ay aada u kacsan tahay, inagoo dabcan barnaamijka sii gudagali doono sabaha keenay, bal waxaan jeclahay aan ku horreeyo guddoomiyaha dalladda midnimada iyo badbaadada Somaliland oo dabcan urur laga dhawaaqay waddankan Ingiriiska, magaalada London, sanadii hore. Bal waxaan jeclahay, Barkhad, inaad marka hore sawir guud naga siiso xaaladda guud.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina wa xabiibina Maxamedin wacalayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsantahay, Faysal, casuumaddan aad nagu soo casuuntay. Runtii waanu kaaga mahad celinayna adiga iyo bahda Kalsan TV ba. Waxaa kaloon salaamaya ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel wala joogaan. Walaal, waxaa la yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuxaaribhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, wain lam yastadic fabiqalbih." Marka dhibaatada Somaliland iyo munkar aan noo muuqdo unbaa horta mar walba naga hadalsiiya. Mana aha markii u horreysay aanu kulanno, dhowr jeer baanu kulannay. Arrintan maanta Somaliland ka taagani waad arkeysaa oo labadii sanadood u dambeysayba waxaa maaragtay qaylunbaa, maxaan ku dhahday, baxaysay. Taasina waa dadkan Somaliland oo ah dad soo bislaaday oo runtii aan qaadanaynin. Waxaan Somaliland ka dhacaya way ka dhacaan mandiqada adduunka, way ka dhacaan, laakiin dadka Somaliland waxaanaan u cuntamaynin dulmiga. Markaa taasaa keenaysa inay ka hadlaan. Xisbiga Kulmiye arrintan wuxuu qabsanayaa golihii dhexe ayaa imika kulmaya.
Way, adoo raalli, Barkhad walaal, adoo raalli aan kaa dhex galo. Waxaynu la soconnaa iscasilaad ku timiday dowladda uu hormuudka.
Waan kuu soo socda, waan kuu soo socda. Waxay qabsanayaan golihii dhexe. Golaha dhexe waxaa lagu magacaabaya musharaxa madaxweynaha uga qaybgeli doona 2017-ka bisha March oo la mudeeyey doorashadii in la qabto. Marka xisbigan Kulmiye wax badan waanu sheegnay inuu yahay xisbi aan cadaaladda ka fog. Nasiib darrana dee dowladdii baa maanta gacanta ugu jirto, maaragtay, iyagii dhexdoodii oo markaa iminka maanta dulmi isku haya. Maalin dhaweed waxaa iscasilay wasiirro aada u tiro badan oo runtii mandiqada iyo raayul caamkaba aada uga yaabisay. Weliba wasiiradaasi waxay ahaayeen raggii ugu cuscuslaa dowladda ee aada looga caban jiray ee garabka u ahaa, maxaan ku rahday, Siiraanyo ayaa maalin cad ka dhaqaaqay iyagoo ka cabanaya dulmigan. Dulmiga iyagu maanta arkeen, anugu 2 sanood horteed baanu arkaynay, tan iyo tu ka daranba inay soo socoto. Marka madaxweynuhu isagaa ka mas-uula dulmigan, waana wuxuu u badheeray inuu maaragtay u kala eexdo oo uu sidii xisbigii nidaamkii xisbigii hanti wadaagga kacanka Soomaaliya in nin gacanta loogu geliya imika maanta la doonaya.
Way, Halac, waxaan ka warqabnaa sidaa dabcan kaga dhawaajiyeyba, inagoo waxyaabaha dib yar ugu noqon doona si ay daawadayaashuna ay noola fahmaan. Iscasilad baa timiday dhowaanta, sidaynu ka warqabno, xubno sarsare oo dowladda madaxweyne Siilaanyo ka mid ahaa baa iska casilay, oo raggii markaa la filayay, raggii ugu tunka weynaa ee lalahaa waa rukumada ay dowladdu ay ku taagan tahay.
Maxaad is leedahay markaa arrinta ilaa iyo hadda daawadayaasha uma caddo oo nimankan musharaxiinta bannaanka u soo baxay oo leh arrintaa tabashadaas ayaanu ka hadlaynaa, laakiin dowladdu mar kasta dhinaceeda waxay leedahay arrinkaas waxba kama jiraan. Doorashadii madaxweynuhu wuu ku celiyey, wuxuu yidhi anugu dhex baan ka ahay arrintaas, sidaa ay tahay ayaanu fulinaya. Laakiin maxaa u muuqda markaa nimankan odayaasha markaa iyagu iscasilaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa TV-ga Kalsan iyo bahda shaqaalahooda o dhan iyo shacbiga Somaliland guda iyo dabad meel ay joogaanba. In yar iyo golow daqiiqad brotocolkana jebinayo, aroos Sweden baa laiga casumay oo aan ka baaqsaday, markaa waan salaamayaa labadii lamaane.
Xisaabta inooguma jirin.
Aan ka baaqsaday kuma jirin inta aanad kuga sameeyey. Cumar Mahdi Salaad iyo Amal Maxamed Ciise waan salaamayaa maadaamaan ka baaqsaday. Intaas markaan dhaafo, arrinkan maanta Somaliland ka taagan waa arrin ayaan daraa. Waxa weeyaan waxa marka la soo ururiyo siyaasaddii oo aan Somaliland u bislayn oo gebigeennaba u baahan in laynagu maxkamadeeyo, maxkamad laynagu geeyo, ayaa meeshan ka muuqata oo ka soo baxday. Dal hore u soo jiray baynu ahayn oo dal la midoobay aan ahaanaba midi daabkeeda lahay oo awoodda ha haysteen koonfuriya oo laweyn, laakiin ka mid baynu ahayn. Aqoonta u xagaysa innaga ahayd xagga ciidanka iyo xagga siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba. 25 sannadoodna gaar baynu ahayn. Daalaadhac badan baa jira, meel cidlaa baa reerkii lagu furay oo la yaalaa, wixii aynu doonayna lama gaadhin, xaggiina waa laga yimi. Waxaynu maalin walba arkaynaa xisbiyaynu furnay, dimuqraadiyad baynu samaynaynaa, caalamkaynu la mid noqonaynaa, doorashooyin baa lagu tartamaya, haddana wax wixii ka gedisan oo ayaan darro ah oo aan loo baahnayn oo meel lagu gaadhaynin ayaynu aragnaa oo la samaynayo. Waxaa ka mid ah xisbiyadii baa lala dagaalamayaa, dowladdii timaada waxay la dagaalamaysaa xisbiyadii bay curyaaminaysaa, kuwii kale burburinaysaa, keedii bay burburinaysaa, nin jeclaysi baa jira, eex baa jirta, aqoon xumo badan baa taalla.
Way
Ayaan darooyinkaas baa keenay dulmigii meesha ka socday. Anigu waxaan arkaa oo qabaa dowlad ka hoos dhisan in meesha ay ka jirtay. Waan ku faraxsanahay, in badanna keligii baan ku qayliyey, TV badan baan ka hadlay, kan iyo kuwo kaleba waan ka hadlay. Ninkii labadii nin ee meesha loo dhibtay paralyze lagu sameeyo, xukunkii awooddii laga afduubay baan sheegay. Raggii aan ku qaylinayey weeye raggan maanta.
Way hal cadooga raalliya, maxaa u muuqday baan su'aasha dabcan aan ku weydiiyey waxay tahay maadaama waxaan imika waxay u muuqataa laba garab oo dowladdii iyo nimankan odayaasha ka soo go'ay oo iyagu la baxay urur gaara, dabcan weli dee laguma dhawaaqin, laakiin waa musharaxiinta way is urursadeen, waa ilaa afar musharax bay ka kooban yihiin sidaan ka warqabno. Dhinacanna dowladdu waxay ku adkaysanaysaa shirkii oo maalinta Salaasada oo 12-ka bisha ah inuu qabsoomayo oo wax dhibaato ayna jirin. Maanta oo hadlay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi sidii uu ahaa buu soconaya, waxba laga bedelayo. Marka waxaasoo dhan aad isku eegto, maxaa kuu soo baxaya?
Waxaa ii soo baxaya, horta waxa laysku haystaa waxa weye laba marka dambe isqabta haddaad aragto ballantoodii hore xumayd baa la yidhi, tii hore ay ku ballansanaayeen baa xumayd, taas waa intaa. Waxaa ii soo baxaya xisbiga dee ra'yi baa laysku qabtay, dadkana ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, meel bay wax u wada wadeen, isku baarti bay ahaayeen, dowladday ka wada mid ahaayeen, xisbiga Kulmiyay ka wada mid ahaayeen, iyagii baa isqabsaday, ra'yi afduuban baa jira, way kala badhan yihiin. Waynu arkaynaa in aanay kolley sax u dhacaynin, waa lagu meel marinayaa awoodda. Haddii awooddii dowladnimada imka gruub baa haysto, garab baa haysta, soo garamaysid?
Waay.
Mar walbana dee cidda awoodda haysataa unbaa teeda meel marisa, laakiin isqabsi dee wuu jiraa, haddii la qariyo iyo haddii la sheegaba wuu muuqdaa, wuuna jiraa.
Waay.
Waxayna ahayd inaan shirkoodan ay qaban wixii ay dhegi karayaan, waayo waa xisbigii dawliga ahaa, waa xisbigii talada hayay. Waxa weeye xisbigaasi hadduu xanuunsado, Somaliland baa xanuunsatay bay ka dhigan tahay.
Waad mahadsantay. Waay Barkhad, dadka qaarkood waxay ka dhawaajinayaan oo ay leeyihiinba haddii doorashada hadda dhacaysa la gali doono 12-ka bisha, haddii ay iman lahaayeen musharaxiintaas kale oo sidii dee awalba loogu talay qorshe ay u socon lahaayeen, laftigooda waxaa jira cabsi ah inaanay soo baxayn. Marka miyayna u muuqan in cabsi ay ka qabaan Muuse Biixi, maadaama laftigooda madaxweynaha dhowr jeer oo hore ay isqabsadeen Muuse Biixi uu tanaasul u sameeyey, markan in Muuse Biixi ay u muuqato inuu taageero aad u fara badan uu ka haysto xisbiga gudihiisa, golaha dhexe gudihiisa iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, oo musharaxiintan kale marka iyagu muujinaya in meeshii cadaalad ayna ka dhicin, oo saa aduba kaga dhawaajisay cadaalad darro badan oon sheegaynay baa xisbigiina ka dhexdhacd aad leedahay, miyayna u muuqan in guusha ay u raaci doonto Muuse Biixi, saa daradeed ay qaadacaan intiiba aanay madasha aanay tegin?
May walaal, waxa weeyaan horta Muuse markii shirkii congresska ee Kulmiye la qabtay ayaa waxaa lagu doortay numbers. Meeshii magac laga dooran lahaa ayaa waxaa la doortay inay beeluhu soo xulaan.
Waay.
Markaa 390 xubnood ayuunbaa la ansixiyey. Marka wixii waxay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, midho geed saaran oo dee ninkii doonunbaa soo guranayo, liiska buuxsanaya.
Waay.
Marka Muuse markii hore waa laga hor yimiday, guddoomiyenimadiisa iyo awoodihiisa waa kuwii ka hor yimiday. Runtii annagu waanu u heelinay.
Waay.
Laakiin maanta Muuse waxaad moodaa inuu liiskii gacanta loo geliyo, layidhi ciddaad doonto soo xulo, ciddaad doonto ku qoro. Waayo 200 iyo 390-ka, 240 ba waxay ka imanayaan gobollada.
Waay.
10 waxaa la siiyey madaxweynuhu, madaxweynuhuna wuxuu siinayaa inta dee Muuse ogol. Lix madaxweyne ku-xigeenka la siiyo, dee waa intoodu ku 23 xubnood guddoomiyaha la yidhahdo ku soo darso. Lix waa hogaanka, lix qofood madaxweynaha ku jira, 49 nin oo wasiirada ah oo hadda kuwii hore waa laga saaraya, iscasilay ogow, kuwan cusub baa lagu soo daraya.
Waay.
Waxaasoo dhan baa la doonayaa, maxaan ku rahday, in iyo toddoba xubnood oo guddoomiyaashii gobollada waxaa ku jira, inkastoo dee imika isdhimi doonaan, haddana 47 golaha wakiilada ah oo imika iyaga laftoodu khatarteeda leh oo dowladdan ay wadaan inay ku sameeyaan xilka wareejin.
Waay.
Marka Muuse shax buu ciyaaray, shax dulmiya buu ciyaaray oo maaragtay cid waliba arkayso, ilmaha yari u muuqato. Marka waa dulmi laga galayo nimankan kale ee dibadda taagan. Haddii la doonayo in, maxaan ku rahday, isagoo waxaasoo dhan haysta, waxay ahayd inuu u yeedho oo uu yidhaahdo wixii waa kana ka qayb gala, waayo dee intaasoo dhan ba, maxaan ku rahday, isaga u ololeynaysa.
Okay, waay, laakiin marka horeba intan soo raalli kumaysan noqon musharaxiinta kale, mise waxay ka mid tahay cabashada ay gudbinayaan bay qayb ka tahay?
May, qayb bay ka tagi.
Waay.
240-ka qof ee maxaan ku rahday, iminka nin baa xanuunsanaya, ninkii ama uu maqan yahay, nin kalea lagu bedelaya.
Waa gartay.
Ninka lagalama tashanayo reerihii iyo beeshii soo diratay, nin Muuse ogol baa lagu qoraya. Marka waa qaab dictatornimo.
Waay.
Waxaana hore u dhacay, maxaan ku dhahay, dowladdan Kulmiye intii ay meeshii joogtayba dhibaatii ku haysay dalka. Waadigii ogaayo maalin dhaweed baarlamanku waxay ansixiyeen inaan haamaha la wareejin karin. Guddoomiyihii baa la soo diro, layidhi guddoomiye ku-xigeenkii ku qabso guddoomiyaha. Waadigii ogaayo in laysku gacan saaray, waa la marsiisto, haddana waa la wareejiyey haamihii. Maantada aan halkaa fadhino gacan kale ku jiraanoo markaa sharcigii baa la baal maraya, laysuma joojinayo, awooddii dowladnimoa la isticmaalayaa. Laakiin waxaa loogu talagalay inay dadkan iswada qabsadaan. Dowladda imika maalin dhaweed waad ogeedoo ciyaarihii gobollada dad baa ku dhintay, sideed gobol baa isugu soo hadho Hargeysa ku qaban lahaa, sideedii baa loo qaban kari waayey ciyaarihii gobollada.
Waay,
Dowladda markaa ciyaaro gobol qaban kari weyday, doorasho ummaddan ma u qabanaysa?
siday
Dowladda doorasho xalaala xisbigeedii u qaban weyday, shacabka ma u qabanaysa doorasho xalaala?
Waayo, markay sidaan ka arkayno idinku dabcan xisbi mucaaradaad iyo tihiin, wixii dee khaladaada ama aad dareemaysaanna si mucaaradnimaad u dhigaysaan. Marka haddaan u soo noqdo halac aan u soo noqdo arrinta ku saabsan hadda doorashooyinkan, aynu ku jirnaa xisbigani Kulmiye ee la rabo in maalinta Salaasada haddii Ilahi la qabto. Haddiiba uu guddoomiyihii hadda uu ku dhawaaqayo waanu qabanaynaa, iyagiina ay shir jareed qabto inay leeyihiin arrinkaasi annaga xagga iyaga nama khuseeyo, maxaad is leedahay xalku halku ku jira markaa?
Xalku wuxuu ku jiri lahaa in wax heshiis lagu yahay dee la qabto.
Waay.
Xisbigan waa la wada ahaa, dowladdana way wada ahaayeen, nimankan isku gruub bay ahaayeen. Dulmigii ummadda ay ku sameynayeen bay iyagii isku sameeyeen oo Ilaahay ku dhex qarxiyey. Dalkanina ma qaadi karo. Waa xisbigii muxaafidka ahaa ee talada hayay inuu isagu isku mashquulo oo gabo siyaasaddii iyo howlihii dalka iyo dadka wixii loo qabanayay, inay iyagu sabotage ku sameeyaan. Waxay ka go-an tahay ummadda shaqadeeda, waxay ka go-an tahay ummadda waqtigeeda, waxay ka go-an tahay ummadda dhaqaalaheeda. Cambaign bay gelayaan dhaqaale, mid siyaasadeed baa la gelayaa, mid waqti baa la gelayaa. Dalkanina ma qaadi karaynin dal curdina oo aan ictiraafin oo caalamka go-doon ka aweeyaan. Maantana waxaan meesha yaallaa inooma ekayn. Waxaana waxa ina baday xisbigan dhexdiisa ka socda iyo dalka siyaasad xumada iyo hoggaan xumada dalkan ka jirta. Waxa weeyaan ummadda Somalilandna ilaa ay wax saxato oo ciddii ayagu dooran lahaayeen ay gartaan iyo siday wax u dooran lahaayeen oo ka bislaadaan guuldarrada iyo kacaakufka iyo go'doonka iyo cidlada ay ku xidhan yihiin iyo cadaalad darradu way haysanaysaa. U fiirso inta arrin aynu iskuda wadno maanta. Dimuqraadiyaed baynu caalamka u sheegnay, waynu qornay, waynu ku dhawaaqaynaa, waxbaa lagu dooranayaa baa la yidhi.
Waa laga sinaysanaya. Waxaa barbar socda reernimo, waxaa barbar socda dictatornimo. Bal ilaaha ku dhaariya, inta arrina halkaa ku jira, wax caalamka ka socda oo caalamku ku dhaqmo oo caalamku isku doorto oo caalamku liidar ku soo saaro oo caalamku ku shaqeeyo, dee miyay tahay? Maya weeyi.
Waayo, aan kaa dhex galo, maxay caddayn hayaan hadda musharaxiintan markaa iyagu qaadacaya shirkan hadda dhacaya? Maxaa caddaynay dhigi karaa in meesha cadaalad darre ka socoto? Idinkuna dabcan waad xisbi mucaaradaad tihiin, waad ku taageersan walow aydaan sharciyeysnayn, waad ku taageersantihiin, waxaad leedihiin dowladdu way khaldan tahay. Maxaa caddaynad haysaan?
Waxa aanu haynaa annagu horta markay labada garab noqoto, ilaa arrintu marba meel bay taagan tahay, annagu Kulmiye kama mid yihin, laakiin markay dalka hiilkiisa tahay labada garab, ilaa nin walba hadalkaaga sumad ku dhigaa laga yidhi, waxaanu u badanaynaa garabkan iminka Muuse iyo sababta waxa weeyaan markii hore ayay ahaayeen laba dowladood oo isku hoos jira iyo xisbiganu balaayo isku hoos jirta.
Waay.
In badanna waanu ku qaylinay, tii aanu sheegaynaba annaga Ilaahay noo marag furo, bambaano ku dhex tuuro, ka qarxiyo dulmigii dhexdooda ay ku kala firdheen. Waxa weeye markaa in dee cadaalad darro muuqato, dee waad arkaysaa iyagii baa isxoogay, soo garan maysid, iyagii baa isxoogay oo garab isu sheegtay oo wax kala jiitay oo awood isu sheegtay oo dee waxa ay la qaylinayaan kuwan anigu kuwan baanu la jiraa anagu, waayo Somaliland, waayo garabkan wuxuu badnaaba garab aan Somaliland aaminsanayn, wuxuu badnaa garab yani markii horeba lagu wareeray oo aanu ka qaadnay yani, soo garan maysid, wuxuu u badnaa garab minidiisu badan tahay, wuxuu u badnaa garab aan experience ahayn oo aan cid hore soo tijaabin oo aan wadanka u soo shaqayn oo xafiisya ka soo shaqayn oo maamul soo qaban oo shaki badan ku jiro. Caalamkaa ka qayliyey, annagaa ka qaylinay.
Waay, waa saad u dhigaysaan, aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Halac. Waay, aanu soo noqdo gudoomiyaha, gudoomiye Barkhad. Jagada lagu tartamayo dabcan shirweynahan golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah jagada madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dhexe laftigeeda. Bal haddaan New York dul istaagno waxoogaa jagada madaxweyne ku-xigeenka laftigeeda, rag badan baa iyaguna saaxadda taagan. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo dabcan u muuqda taageero badan inuu isna ka haysto maxaa la yidhahdaa bulshooyinka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Saad kaga dhawaaqaysayna wuxuu haystaa xubno ka mid ah golaha dhexe. Rag kaloo waxaa ka mid ah maareeyaha dekeda ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Dr. Xagla Toosiye ayaa ka mid ah oo isaguna musharaxiinta ugu cadcad oo gobollada bariga dabcan isaguna ka soo jeeda. Arrinkaa bal maxaad nooga taaban kartaa?
Walaal, waa runta. Horta ma haysto Saylici, ma haysto taageerada shacabka ee wuxuu haystaa hiilka madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu si qaawan ugu hiilinayaa Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaa la siiyey blank sheet, waraaq maran oo 240 xubnood la yidhi adigu soo buuxbuuxso. Markaa horta taasuu ku helayaa, dee kaga awood badanayaa kuwa kaleo isagu Muusuu ku lamaanya, Xagla Toosiye nina kuma lamaana. Markaa ciddii Muuse dooratay dee way ku qasban tahay inay doorato Saylicin oo dee maaragtay waa kaadh keliya ay isku yihiin. Taasi waa taa. Midda kale, arrintan maxaan ku dhahday dhacday ee wasiiradan iscasilay, waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu u yeedhay beeshiisa. Waa sida uu Xirsi sheegayo, Xirsi baa yidhi baa ayaa la leeyahay. Beeshii u yeedhay, wuxuu yidhi halkaa raaca. Marka runtii dee ninka madaxweynuhu qof wuu dhisi karaya, qof wuu helin karaya, sharciga adduunkana ka mamnuuc ma. Markaad aragto ninkan la yidhaahdo iminka Obama doorashada Maraykanka, dee Hillary Clinton buu ayuu Ayuu ololeynaya, u dhisaya.
Ololeynaya.
Halkan way ka dhacdo, waad ogeed Tony Blair Gordon Brown buu soo dhiso xisbiga dhexdeeda. Thatcher waxay soo dhistay, maxaan ku rahday, John Major. Marka maaha wax ceeb, madaxweynuhu wuu odhan karaya codkiisana qofuu siin karaya, qofna wuu maaragtay wuu odhan karaya, laakiin ma amar buu bixiyey oo uu yidhi waan idinka saaraya? Markaa hala arko bal markuu yidhahdo halkaasaad marteen waan idinka, Xirsi baa war ka kacayo, xala laysu kaa yeedhay maaragtay ninkii iscasila. Rag odayaalo oo xisbigan tacab badani ka galay oo uu ka mid yahay Xuseen Axmed Caydiid, uu ka mid yahay Ina Aw Daahir, uu ka mid yahay rag fara badan oo noocaasa ayaa inankaa yar iska daba dhaqaaqay. Taasi maxay keenaysaa? Inay luusgareeyaan xubinnimadoodii golaha dhexe ay ku lahaayeen, xubnimadoodii guddida fulinta ay ku lahaayeen. Maanta musharaxiintan ninka la yidhaha Cabdicasiis oo isna wasiirnimo iska casilay iyo ninka la yidhaha Maxamed Biixi Yoonis oo isna iscasilay, dee wuxuu ku luusgaraynayaa xataa xuquuqdii uu ku dhex lahaa xisbiga. Iscasilaaddaa uu isu casilay waa nin istoogtay buu noqday. Laakiin ninka la yidhaha Kijande waa xildhibaan. Fariinta halkan aan ka marinayaana waxay tahay ninka la yidhaahdo Kijande, madaxweynuhu waa inuu si dhex ah Oo xaqiisa u siiya.
Ugu xaq sooraa.
Ugu xaqsooraa.
Waayo, arrinta soo noqnoqonaysaa.
Waayo Kijaandhe, waayo saddexda nina kale midda kale waa isku beel oo nin walow soo baxa, maxaan ku rahday, waa isku beel, laakiin ninkani beel kale uu ka socdaa, xaq buu u leeyahay in uu cadaaladiisa helo.
Waayo, doorashooyin Barkhad, adoo iga raalliya, doorashooyin baa la galaya, laakiin beel beel arrintu maaha saan ka dhawaaj.
Midda kale beeshani waxay tabanaysaa. Maya, xisbiga Kulmiyaa beelbeel ku dhisan. Kuraastan aan ku tusaya beelbeel baa lagu qaybiyey. Golihii imika shirkii ay qabsadeen ee shirweynahoodii beela beelaa lagu soo qabsaday.
Soo golaha dhexdiisa kaa dhex galo, one man one vote soo maaha golaha dhexdiisa marka doorashadu ay dhacayso?
Dee haye, beel waliba waxay leedahay cod bay leedahay.
Waay, waay,
Marka Arab intaasa la siiyey, Habar Awal intaasa la siiyey, waa xisbi cunsuriya oo beelaysan oo qabyaaladaysan oo ka leexday weeyaan hanaankii maya, waa siday dee shar de maya, waa sida ay isku doorteenba ee loo codeeyey ee golihiisii, maxaan ku rahday, shirweynihiisii ay ku qabsadeen ba ahaa ha beelaysan.
waay. Waa saad u dhig waa saad u dhigaysaan idinku dabcan.
Maantana waxaanu leenahay Kijaandha beel buu ka soo jeeda, beeshaasi waxay tirsanaysaa godob hore oo arrintii xaqsoora.
Okay, waay.
Maantana Kijaandhe haddii uu, maxaan ku rahday, raaciyo nimankaa kale, Kijaandhe waa in la baajiyaa shirkan la qabanayo berri maaysaa dambe. Waa in arrinta Kijaandhe la xalliya. Haddii la xallin waayo khatar baa soo foolle.
Marka waxaad leedahay waa in isaga aan fursad badan la siiya.
Isagu ka duwanya, isagu waa xildhibaan, maaha wasiir iscasilay, waa golaha dhuxu ku jira golaha fulintu.
Okay, waaye, maxaad maxay tahay sababta aad leedahay waa in isaga il gaar arrintiisa lagu eegayo? Maxay tahay sababtu?
Waayo nimankan cadaawad baa ka dhacaysa. Anoo ku doortay oo kugu kalsoonaaday oo xil kuu dhiibay oo xilkii inqilaab baa loo arkay. Nimankani waxay sameeyeen fawday sameeyeen, dalkay khatar geliyeen.
Waay, waay,
Cadaawaddaasi meesha way taallaa oo nimankan way ka aargoosanayaan nimankan dowladdu waa halka. Laakiin Kijaandhe inqilaabna muu sameynin, xil uu hayeyna iskama casilin, wax uu xaq u lahaabuu ayuu taagay. Kursigiisii golaha dhexena waa xaq buu u leeyahay. Marka in la baajiyo arrintan oo wax laga qabto.
Waay, arrintaas arrintaas oo dhan waxay dabcan ku xidhnaan doontaa haddii doorashooyinka meesha ka soo baxa, natiijada ka soo baxday noqon doontaa.
Dee natiijadu haddii la qabto shirkaa berri baa isaa dambe, dalkani wuxuu geli doonaa fawdu geli doonaa, wuxuu geli doonaa, maxaan ku rahday, argoosi buu geli doonaa, wuxuu geli doonaa in lagala wareego, laga xayuubiyo, maxaan ku rahday, madaxweynaha laftiisa xilka xayuubin lagu sameeyo.
Waay, haddaynu wax yar wax yar wax waay, adoo iga raalli Barkhad, waana soo noqon doonaa, aanu ku iman doonaa. Haddaynu iyo wax yar dul istaagno arrinta madaxweyne ku-xigeenka, dabcan waxaan carab ku dhufan doonaa Dr. Xagla Toosiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Labadan nin halkay isla mari doonaan bay kula tahay?
Walaal, marka la eego taariikh ahaan, ninka la yidhaha Saylici fawdu dalka ku soo kordhiyay intuu madaxweynaha ahaa.
Waay.
Waayo Siilaanyo madaxweyne iyo isagu mar qura laisla doortay. 2 sannadood ilaa 3 sannadood marna wuu dudayo, wuu sii socday, marna wuu soo socday. Markii dambena wuxuu la qabsaday cisaabadii madaxtooyada, ayuu ku dhex milmay. Wuxuu noqday nin ganacsada ah. Mashruuc waloo la bixiyo madaxtooyadu ay bixisay wuxuu ku leeyahay 10%. Taasi maxay keenaysaa?
Adoo iga raalliya, dabcan daawadayaashuna waxaa laga yaabaa in arkaas ay ku adkaato waxyaalaha qaarkoodna, maadaama dabcan aad guddoomiyaha ururkan midnimada iyo yaad ka hadlaysaa. Marka aad leedahay madaxweyne ku-xigeenku 10% buu qaataa, muxuu ku leeyahay marka?
Ayuu ku leeyahay mashaariic fara badan.
Muxuu ku leeyahay?
Haamahana ugu dambeeyey shalay oo 10% buu ku leeyahay. Warshada laydhka ee Hargeysa 10% buu ku leeyahay.
Way eedeyn ahaan ma loo dhigi karaa maadaama aad tihiin dabcan idinkuna aad
Dee waa eedeen, horeba waan u sheegnay, hore waan u sheegnay madaxweyne ku-xigeenku inuu, maxaan ku rahday, uu isu bedelay nin dhaqaale urursi iyo dantiisa halkaa ugu jira oo danta reer Awdalna aan wadin, danta Somalilandna aan wadin, danta, maxaan ku rahday, dimuqraadiyadda iyo xisbiga Kulmiyana aan wadin inuu yahay horaan u sheegnay, ummadduna way ogtay.
ila waay, waay,
Marka Muuse Biixi baa maantana ay isku xidhan yihiin, waana xisbigii hanti wadaagee kacaankii hore looga dagaalamay oo kale in nin gacanta loo geliyo. Anigu Kulmiye waxba iga Kulmiye inuu berri burburo anigu, maxaan ku rahday, raalli baan ku hay, laakiin dalka, maxaan ku rahday, khatar gelaya. Marka taasaa naga hadlinaysa xisbigaasi inuu kala badbaado oo ay isugu yimaadaan, maxaan ku rahday, miiska wadahadalka oo ay xal keenaan, xalka ay iyagu gaadhaan. Dee Somaliland ba, maxaan ku rahday, xal hesha.
Way, aad baad mahadsantahay. Aan ku soo noqda Halac. Weli waxaynu dul joognaa qodobka madaxweyne ku-xigeenka. Dabcan waynu ka soo hadalnay Muuse Biixi iyo ragga la tartamaya. Saanu ka dhawaajinay, bariga waxaa isna ka taagan oo u taagan doorashada oo weliba aan campaign aan xoog leh ku jira Dr. Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Halkay isla mari doonaan aragtidaada?
Wallaahi midina waxa weeyaan dee aniga aragtidayda weeyaan, midina waxa weeyaan dee waxa aynu filayno in meeshan horta waa Afrika weeyaan, meeshan cadaaladi ma taalo. Intaanan horta taa aada u sii gelin, waan la qabaa Barkhad Kijaandhe arrinkiisa inuu nimankan ka duwanaa casaabadda ah.
Waay. Waay.
Waan la qabaa Axmed Siilaanyo aada buu ugu soo hiiliyey ninkaasi, waan aqaanaa anigu gudahan joogay, hiilkiisii waan ogaa, iyo yacni inaanu habeen seexan. Waxaanu xajkii 2010kii markii meesha qabsadeen kafaaya lahayn, waanu israacnay, waanu wada xajinay.
Waa nin aada u degan oo aada u miyir qaba oo aqoon-yahana oo odaya oo aada u shaqeeyay oo wax badan soo gaadheen oo la iiga warramo, waxna anigu aan ogahay.
Oo abaal kula Siilaanyo.
Marka arrinkiisa marka abaal buu leeyahay, yes, waddankana wuu ku leeyahay, xisbigana wuu ku leeyahay, madaxweynahana wuu ku leeyahay. Kaa intaasan ka dhaafayaa in arrinkiisa aan qoladan la raacin, aan la garanaynba waxay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan waxaan u baydhayaa tanaad su'aashay madaxweyne ku-xigeenka ah Saylici. Waa nin iska taab gaaban oo miskiin ah. Markii hore laftiisa waa nin football lagu cayaaray oo casaabadan lafteeda maanta meesha ka baxday baa ku cayaartay, waxba inooma kala qarsoona. Maantana waxay ahayd runtii 2 sannadood oo loo kordhiyey iyo 5 sannadood oo horey joogeen. Waxa cad inaanu madaxweynihii soo noqonayn oo cid dhisayo. Labada nina saaxiibada markaa inay israacaan oo jaaniska baneeyaan bay ahayd oo Saylici laftiisa aanu meesha ku inay israacaan Siilaanyo iyo Saylici bay.
Waxaad ka wadaa madaxweynaha Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Laakiin isagu dastuurku uma ogolaanayo Somaliland inuu ama
May wuu ogol yahay.
Wuu ogol yahay mar labaad.
madaxweyne maadaama
Ha,
Wuu ogol yahay, distoorku waa u ogol yahay.
isagu go'aan gaadhay inuu Cabdiraxmaan Saylici oo yidhaa waan taaganahay.
Distoorku waa u ogol yahay Saylici madaxweyne ku-xigeen labaad, mar labaad buu ogol yahay.
Waay.
Weliba madaxweyne loo ogol yahay inuu
Waay.
Madaxweyne wuu ogol yahay, yes, laakiin waxaan ka wadnaa, laakiin
maaragtay isagaaba hoos isu dhigay, waxaa inuu hankiisa kordhiyo.
Waay.
ha waxaan ka wadnaa maadaama kii ay isku xidhnaayeenba baneeyo oo dee 10 sannadood waxba kama yara, 7 years,
Waa 7.
Waay.
inuu isna jaaniska baneeyo ayay ahayd, ama xagla toosiyaha loo baneeyo oo waddanku ha noqdo waxaan la kala xidhan oo kooto lagu xidhan kuraastiisa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaan cid loo xidhin oo reero xidhan.
Waay. Waay, hadday ku xidhan tahay, laakiin hadday ku xidhan tahay, laakiin rabitaanka shacbiga iyo baahida ay dadku u qabaan inuu mar kale soo noqdo, si aad u dhigi kartaa marka?
Saylici miya?
Ah.
Hadday rabaan waa wax wanaagsan, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin inagu waxaanu ka hadlaynaa waxa inoo muuqda iyo teenna waxay ahayd in uu baneeyo oo ay nastaan oo uu saaxiibkii raaco oo cid kale jaaniska la siiyo oo dhaqaalaha la sheegayo ay ku danaystaan bay ahayd.
Waay.
Ma madhno kolley waxay doonaan ha qaataan.
Waay.
Waxa weeyaan oo loo baneeyo Cabdullahi Ibraahim Haban oo kale, xogayii guude wuxuu ahaa 25 sannadood golaha guurtida, wuu isa soo sharaxay.
Ana golaha guurtida, ha.
Nin khatar baa loo arkay ku haya Saylici iyo jegada madaxweyne ku-xigeenkaba. Baashi dee koota laga dhigoo muuqanaya inta gacanta la soo qabtay baa halkii Professor Faarax Geed oo la iska casilay
Waa lala hadlo iska.
Yaa soo qabtay gacanta leeda?
wasiir dee yaa soo casilay? Waxaa soo qabtay Saylici iyo dee Siilaanyo, labadiina meesha haystay.
Dee waa la soo qabay.
Cid kasta ha keento arrinka labadooda, soo garan maysid in jaaniska raggaa cusub loo baneeyo bay ahayd ee Cabdullahi Ibraahim Habane leh oo experience leh oo dee 25 sannadood ka ahaa goli guurtida xogeeye oo aan fashilmin, xagla toosiyey ina yaroo dardartiisii qaba weeye. Anigu u arka marka laysku daro guddigood in dalkan aanu joogin this time nin maanta halka uu ku jiro dalkani ka saari kara iyo hogaamiye siyaasadeed oo dhab ah. Kulmiyana kuma dhex jiro. Adeerkay Axmed, adeerkay Axmedna muu ahayn.
Waaye.
Adeerkay Axmed maaha politician, waa maamule, maaha curiye.
Waaye.
Liidarka Soomaalidu waxay u taqaan ninkaa xil qabtay ama wasiir noqda ama ambassador soo noqday ama guddoomiye xisbi soo noqday ama guddoomiye hor soo noqday. Kaa maaha. Soomaalida gebigeedoo marka la tiriyo afar shan nin siyaasiyiinta iyo politicianka ka dhashay ilaa 60kii ilaa halganadii ma dhammaay.
Waay.
Waanu sheegi doonaa, waana sheeginaa haddana sheegi.
Okay, waay, aan adooga raali aan ku soo noqo ado.
Marka maanta waxaan leeyahay, war dal baynu nahay cadow badan leh.
Waay, hawaay.
War dalkan waa dalan ictiraafaysan. War dalkani uma baahna.
Waa arrinta dabcan su'aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa sugay su'aal,
Waay, aan jeclahay aan waqtiga siiyo guddoomiyaha siiyo.
waan sugaya, waayo jawaabta su'aasha.
25 sano ay ku dhowday Somaliland intii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ictiraafkii ilaa iyo hadda ma muuqdo. Dowlad kasta ama xukuumad kastoo dabcan timaadaa oo Somaliland ka dhalatay waxay ay ku baantaa oo tirahdaa ictiraafkaanu keenaynaa, albaab kastaanu garaacaynaa. Dowladda Rayaale ka horreysay waad ogeyd, intaasoo wufuuda caalamka ayaa imaan jiray. Ilaa iyo hadda way madaxweyne Siilaan iyo dowladda waqtigan way yimaadaanoo usbuucyadii u dambeeyeyba Hargeysa wufuuddii tegeysay waad argeysay. Laakiin marka la yidhaahdo arrinka ictiraaf, maxaad is leedahay xalkuu ku jira ama uu keeni karaa ama uu soo dhaweyn karaa?
Walaal, ictiraafku soo dhowaa.
Haye.
Kulmiye maalintuu qabsanayay ictiraafku fooduu saarnaa.
Mhm. Mhm.
Adduunka oo dhamina wuu u soo maxaan ku rahday jeeday Somaliland. Waxaana la siiyey sida maxaan ku rahday ictiraafka Falastiin la siiyey oo kaleeto in lala macaamilo ayaa maaragtay loo ayaa oo madaxda adduunka o dhan way iman jirtay.
Mhm. Mhm.
Laakiin Siilaanyo maalintuu qabsaday ayaa waxaa adduunkan wuu ku daawanaya oo dee salli baa lagu wada fadhiyaa. Midda kale, wadamadan ictiraafka aan ka doonayna waxay eegaan human rightska, waxay eegaan dimuqraadiyadda, waxay eegaan maxaan ku rahday waddankaasi sida uu maaragtay dee ugu xidhan yahay adduunkee.
Mhm.
Marka meeshii cisaabad baa soo ayaa dowladdiiba waxa la garan waaya cid maamusha. Saddex dowladood oo isa saaran baa madaxtooyadii ka talisay. Waxaan ku soo iminka doorashaa la leeyahay 2017-ka. Commissionku maalintii June markay kaga ekeed madaxweynahan waxay yidhaahdeen 6 biloodna waxaan ku qabanaynaa diiwaangelinta, 6 biloodna waanu nasanaynaa, sanadkaa hana loogu daro.
Waay.
Xisbiyadii mucaaridka ahaa ee sanadkaa diidi lahaaba waxay yidhahdeen 18 baan kaaga dhignay.
Waay.
Guurtidii baa timid oo 22 bilood bay uga dhigeen.
Waa gartay.
Imika 6 bilood maxaa bil baa ka hadhay commissionkii, miyay qabteen diiwaangelintii? Lama qabanin.
Dabcan waxaan ogeyn iyagoo gobolladoo kala baxay oo waay.
Dee waa baxeen, wacyigelin bay ku leeyihin, laakiin waxay ballan qaadeen inay diiwaangelinta ku dhammaynayaan 6daa bilood.
Waa gartay.
Miyaad warkeeda haysaa?
Waay.
Miyaad midda kale miyaad aragtay weli qof intuu Siilaanyo joogay human rightska intaas oo qof oo carruur iyo dumar iyo raglaa la dilay? Weli miyaad maqashay qof qura oo askari oo loo soo qabto layidhi nin buu dilay? Miyaad maqashay oo maxkamad la soo taagay?
Dabcan nin ganacsadaha oo Hargeysa ku dilay, dabcan waa la dilay, waa la dilay ninkaa dilay.
Gacma dheere muu ahayn askari, askari muu dilin. Waxa dilay ninkaa laftiisa la dilay, ha askari waa jackpot jooga. 20 maalmood ayay intay maxkamada xukuntay isagoon abiil qaadanin. Qofka waxaa loo ogolaya xataa in maxaan ku rahdaa islaamiyan iyo diiniyan abiil la siiyo, in dadkiisa la sugo. 20 maalmood gudaheed baa lagu dilay, waa xaqdarra kale ay ahayd. Laakiin caruurtii la dilay ee lagu dilay Boorame, ee lagu dilay Lughaya, ee lagu dilay Sayla, ee lagu dilay Hargeysa, ee lagu dilay Burco, inta qofee uu dilay Siilaanyo intay joogeen 200 oo qof bay ka baantay, qof qura looma qabanin. Inta askar ee la dishay dadkii dilay weli looma hayo. Weli miyaad maqashay qof intay soo qabtaan maxaan ku dhahay orangeku ay yidhaahdaan hanti buu lunsaday oo la soo xidhay? Miyaad maqashay?
Waay, Barkhad, waay, aad baad mahadsantay.
Intaasoo hantiyaa la lunsaday.
Waxaan jeclahay
Markaa sharcigiibaa waxaad moodaa ummadina hadday ummaddu sharciga ka waa inuu sharcigu ka weynaadaa cid walba. Sharcigiibaa lagu tumanayaa, awooddii dowladnimaa lagu tagrifalayaa, ummaddii masaakiinta ahayd baa afmishaarnimo iyo been loo sheegaya. Telefishinada inta la keeno afar oday lacag la soo siiya le mareen habaabin ku sameeya dadka.
Waay Barkhad.
Marka walaal waxaa soo noqday systemkii guulwadayntii iyo hanti wadaaggii Siyaad Barre ayaa wallahi Somaliland maanta ka
Marka okay, waay, arrinta ictiraafkaynu taagannahay, maxaad is leedahay way soo dhaweyn kartaa?
Arrinka ictiraafka anigu waxaan qabaa in aan 25-kaa sannadood loo dhaqaaqin. Ma qabe, waa dhab oo aan caalamka meella la tegin. Wax cadna waan hayaa, xogaalla waan ahaa, waan isku taxallujiyey intaan dibadda joogay. Waxaan ku hayaa Somaliland in hogaamiyayaasheedii hagradeen oo ay iyagu markii horena aanay daacad ka ahayn. Eg, urur baa jiray soo dagaalamay oo halgamay. Ururka cid baa samaysatay. Ciddii samaysay Soomaalidu mahmaah baa jirta la yidhahdo dameeraha Awdal ninka ooda ka qaada arooriya. Iyagaa yaqaanay meeshay wax ku wadaan. Ciddii ururka samaysay gacantooda uu ka baxay. Raggii la xidhxidhay baa ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte iyo intii lala xidhay baa ka mid ahayd. Gacantooda uu ka baxay, 1000 gacmood oo kale uu galay. Dabeedna waxaa lagu hogaaminayay bilaa hadaf, bilaa ujeeda la'aan. Dadkan keligood dagaalamay arrinkoodu yacni waxay iyagu u dagaalamayeen inay dowladnimadoodii 60-kii luntay ee musqusha ku dhacday la soo noqdaan bay u dagaalamayeen. Laakiin kuwii hor socday kumay dagaal gelin waa soo go'aynaa iyo Soomaaliyaynu qabsanaynaa midna. Yacni arrin confusekiisa le bay ahayd. Dadkan keligii ay dhimanayay kriimkooda iyo aqoontooda ma waxaa lagu leynaya inay Soomaali xoreeyaan oo Soomaali intii kale oo bad qabta afweyne laga eriyaa, mise waxaa lagu dagaal geliyey in ay dowladnimadoodii la soo noqdaan?
Waay
Iyagu waxay ku dagaal gelayeen dowladnimadoodii inay la soo noqdaan. Taas baa keentay in Burco laysku qabsado 91-kii oo nimankii meesha hogaaminayay iyo dadkii isqabsadaan. Kumay qorshahooda may ahayn, ajendahoodana maaha inay gooyaan. Dabadeedna waa lagu khasbay. Markii lagu khasbayna may raacin wixii xaqu ahaa ee dadku doonayey. Waxa weeye caalamkana afgaaray kula hadleen nimankan meesha soo maamulay. Dadkana waxay kula hadleen waxay doonayeenoo Somaliland mari doon.
waay, marka waxaad leedahay waay.
Caalamkana waxay kula hadlayeen yariida, caalamkana waxay kula hadlayeen dadka kacsan oo cas. Waxaa jira yani xoogaa cadhaa baa jirta, wax go'ayaa ma jiraan, taasoo xaqiiqa la hayaa. In yariida bilis halkaa inaan ka bogtaan doonayaa inaan ictiraaf la doonin. OAU baan loo tegin, IGAD baan loo tegin, Islam League baan loo tegin, Arab League baan la tegin, United Nation baan la tegin, ururada caalamku ku kulmay wax isku darsado mid lama tegin. Waxaa kaloo ku hayaa evidence cad oo kalean ku hayaa.
Waay
30 dal baa kala go'ay, Somaliland baa kow ka ahayd ilaa 91-kii. 30-ka halkaasaan ka tirinayaa. Gaal bay leeyihiin oo Islaam bay leeyihiin oo Afrikay leeyihiin oo Yurub bay leeyihiin oo Asiay leeyihiin.
waay, laakiin waay, soo kama duwana arrinta Somaliland, soo kama duwana waddamada kala go'ay, soo kama duwana.
No, kama duwanayn, kama duwanayn.
kama duwan.
Wax alaala waxay kaga duwan iyadaaba cidla tiile.
Waay.
Waan ku hayaa in yar waqtigaysi.
29 dalba, 30 dal oo buraabaa kala go'ay. Dalka ugu horreeyay Somaliland buu ahaa, calankaa tawxiid kale buu ahaa, caalamkuba maalintiibuu tusbax noqday. Soviet Union baa 13 dal noqday, 13. Yugoslavia toddoba noqotay, Czechoslovakia, Czech iyo Slovakia noqotay, East Timor iyo Indonesia laba noqday, Ethiopia iyo Eritrea laba noqday, Sudan baa laba u kala goday. 29kii kaleba Somaliland mooye ictiraafkii way haystaan. Gaal bay lahaayeen baan ku yidhi, oo muslim bay lahaayeen, oo qaarad walba way lahaayeen, oo haddii lagu cabsin jiray arrinkiinu Afriku ku xidhan yahay, Afrika lafteedii oo waliba Bariga Africa oo East Africa oo IGAD baa kala godo, afar dal ka soo baxday oo Eritrea iyo Itoobiyana laba noqdeen, Sudanna laba noqotay.
Way.
Maxaa Somaliland hortaag? Waxaan kaloo ku hayaa 2005 Daahir Riyaale markuu joogay Somaliland madaxweyne ka ahaa, urur goboleedka IGAD OAU ayaa soo dirtay wafti xaqiiqa raadina. Burcaan anigu joogay that time, wasiirka warfaafinta Cabdullaahi Maxamed Ducaale ayaa markaa hogaaminayay iyo oo la socday iyo wasiiro kale.
Way soo adoo soo gaabinaya markaa maxaad
Xaqiiqadii ay ku arkeen meesha, ay arkeen meesha inay markii horena dalahayd, shacbigeeduna dagaalamay oo genocide lagu sameeyey, maantana aanay dib ugu laabanayn oo waxaa loo jeedin oo la kala bogsaday Soomaaliya oo la kala hayaamay. Way la noqdeen xaqiiqdii. OAU cidi kama doonin, waxaa fashiliyey inaan laga doonin ninka xanuunsanaya ee wasiiru dowlaha, wasiirka arrimaha dibadda isaga xaq u lahaa, Professor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan baa soo cadeeyey oo ay ku yidhahdeen yaa laga daba yimi, yaa xaqiiqdii soo doontay, waanu diyaarno, halkaasaanu saarnay. Marka waxa weeye
Taa in yar baan ku
Okay, way
waa la hagraday.
daraya
adoo iga raalliya ha.
Maantana waxaan u arkaa raggan jooga waar xisbigan Kulmiye iyo waxaa ishaysta iyo inamada yaryar ee shalay waytarinta ee madaxweynaha maanta u soo wada hunguroonaya ee hudheydhka wada iibinayay aan bislayn ee inay DG ka noqdaan aan ahayn, ma geynayaan ictiraafada dalkan, ictiraaf umana doonayaan, meelay ka xigtona ma yaqaanin. Kulmiyana kama saari karo maanta halku joogo. Dalkani wuxuu u baahan yahay Maxamed Cali Jinax buu u baahan yahay maanta.
Way hal aad baad mahadsantay, adoo iga raalli, aad baad mahadsantay.
Ninkii Bakistan iyo kala jaray Hindiya
In yar
Waxaan jeclahay walaal, waxaan jeclahay way adoo iga raalli, waxaan jeclahay n
kiina waa la hayaa, waa la hayaa, way joogaan. Ha
horta tanaan wax yar ku darayaa tan ictiraafka.
haye
Ictiraafka horta Somaliland Ilaahay baa jecel, iyadoo maxaan ku rahday Somaliland ay sideeda u taagantu Ingiriisku u yeedhay, wuxuu yidhi Soomaaliyana wuu u yeedhay iyo Maraykanku, adiga ogaa Hillary Clintonna waa tii halkan timi. Waxay yidhahdeen Soomaaliya iyo Somaliland si laba dowladood oo siman u wada hadla. Halkan Ingiriiskaanay ahayd ballantu in lagu hadlo. Marka Somaliland ninka maxaan ku rahday Siilaanyo la yidhaahda madaxweyne u ah waa ninka maxaan ku rahday loo soo diray inuu Somaliland god ku rido, waa ninka wareejiyey Somaliland wadahadaladii Ingiriiska u qabanayay ee uu dhexdhexaadka ugu ahaa ee Turkiya oo 200 oo sannadood Kurdida gumaysanaysan ogoleen in la kala go'o geeyey.
Way adoo marka adoo iga raalliya, adoo iga raalli taariikhda Somaliland, adoo iga raalli walaal marka
Ninka maya mid baan ku siin ilaa maanta soo iminka xisbiga Kulmiye layskuma haysto musharaxnimada, ilaa maanta muu cadaynin Siilaanyo inuu musharax yahay iyo in kale.
way adoo markaad waxaan hubnaa ano macnaha aanu warbaahinta iyo taariikhdu inta badan ay qoraysaa arrinta ku saabsan in madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Siilaanyo, uu ahaa ninkii furay ee ogolaaday ee baarlamaanka horgeeyey ee yidhi in Soomaaliya lala hadli karo, meel lala fadhiisan karo, arrinta iyo ictiraafka la raadin karo, ee geed gaaban iyo geed hooseba loo fadhiisan karo ayuu ahaa.
Ninkaasi markaa
Marka dhaleecayntan aad u soo dhaleecayntan aad u soo jeedinaysaa waa mid waay
umuu fuulina, Ingiriiskaa furay, Ingiriiskaa furay, Ingiriiskaa furay, waana lala soo doontay.
taa
Dadkii shacabkuna way aamineen ninkan, waana loo ogolaaday, waana maxaan ku rahday kalsoonidii baa la siiyey. Kalsoonidii la siiyey buu god ku rido, waa ka Turkiga geeyey.
yar ma ka idhahdaa
Wax isi walaal kale.
Waa ka maxaan ku rahday saddexda shay ee lagu aqoonsadaa waa cadaaladda ood sugto, dimuqraadiyadda ood sugto, human rightska ood sugto iyo musuq maasuqa ood joojiso. Wixiiba xadhkahay goosteen. Markaa ninkaasi adduunkii oo dhan ba albaabada ka xidhay maanta.
Waay, waxaan jeclahay waa gartay.
Waa filmo maaragtay ninkan waxaan tegayaa North Ireland iyo dadkunbuu u ruwaydanaya albaab walba in laga soo xidho Somaliland bay ka shaqeynaya. Meeshii genocide-ka ahayd eed ogeyd xasuuqii loo geystay reer Somaliland ayay soo qaateen atrocity. Atrocityna waa tacaddi. Somaliland ma tacaddi baa lagu sameeyey mise ethnic cleansing baa lagu sameeyey?
Waay, idinkoo iga raalliya, aan su'aal daad taa aan ka fogeyn aan ku weydiiyo. Waxaad dhaliilaysaan tii Rayaalo, dabcan waad dhaliilayseen oo dhaliil baad jeedinayseen, waxaad lahaydeen
Dee waxaan islahayn wax dhaama
maanaan dhalin,
ma aysan. Okay, marka la eego marka la eego arrinta waan ku soo noqon doonaa arrinta ictiraafka,
anu waan dhaliilay, anu waan dhaliilay wax dhaama.
Ii su-aal.
dabcan waan ku hadli doonaa. Dhaliilo badan waad ujeedinayseen tii hadda tan ka horreysay, waa kan Barkhad baa ka mid ah.
Waan dhaliili jiray, waa run.
Way adu haddaan dhaliilayn, tan haddana waad dhaliilaysaan. Hal ahaan su'aashaas aan adiga ku soo gudbiyo, yaad u aragtaa siyaasiyiinta Somaliland ee maanta jira inay hanan karaan dhibaatooyinka guud ahaan, inagoo isku soo duuduubaynana, dhibaatooyinka maanta taagan ee ictiraafkana ka hadlayna oo kow ka yahay, inay Somaliland albaabada u furi karaan? Yaad is leedahay way?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan u arkaa siyaasi ninka la yidhaahdo ee wax iibin kara, ee wax curin kara, ee hogaamiya. Soomaalidu saan ereygii hore u lahaa, horta siyaasiba ma taqaan. Siyaasi nin kastoo xil qabtay way u taqaana, laakiin maaha kaa siyaasigu. Siyaasigu waa nin mabda leh, waa nin iibin kara fikraddiisa, waa nin aan sida steerinka marba dhinaca qaban karin, waa nin curiyo ah, waa nin mushkiladda ku timaada xalili kara. Maanta adeerkay Axmed inama yaryar oo isagu siyaasadda isiri socod baa ka wada hor yimi, sida daadka u qaaday uga hor yimi. Waa failures, wuu fashilan yahay. Adeerkay waa economist ku wanaagsan, waa economist ku wanaagsan.
Oo labaclabaclaynaya.
Waxaan u arkaa maanta cidda ka saari kartaa way caddahay. Waxaan kuu sheegayaa dalkan rag siyaasiyiina ka kacay oo u dhashay, wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Waa dadkani wuxuu u baaba'ayo waa dad aada u xisaab daran, waa dad aan iibin karin, dadku ninkay dooranayaan garan karin, waa dad qabyaalad
Waayo, waxaad hogaamiyaasha hadda joogaad sheegaysaa.
Walaal, madashoo kalaa jirta.
Isug, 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 isug. Madasha rag baa ka waaweyn, caalamka record ku leh. Waxa weeye baasha in lagaga soo boodo daaqadaha ma anaga rag baa naga waaweyn. Maanta waxaa jooga shalay 60kii waa la lumiyey dowladnimadii Somaliland. Waa xaqiiq wey oo kuwaas ilaayay maqlaya jabhaddii asna mahay wada maqasho. Rag baa kala soo noqday, waxaan iskama iman. Waa ninkii waxaan dhaliyey ee SNM sameeyey, ee dhex fadhiistay, ee dagaal geliyey, ee darajadu lahaa iyo ubadkiisa iyo hooyadii iyo awlaadiisa iyo wixiisiba uga dhaqaaqay, ee aan baawarka cidi isku haysan uu leeyahay isagu, ee la baryayey. Ismaaciil Cali Abukor buu ahaa. Wuu ka yaryahay Siilaanyo iyo Saleebaan badda ahaan, waa inan yar.
Laakiin siyaasadda miyaanu retire ka noqon?
Kama noqon. Yuu ku yidhi retire baan yaa soo su'aalay.
Dee ma muuqdo, ma muuqdo
No, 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 no. Kama aha retire.
Shaashadda kama muuqdo.
Wuu xishoonaya. Faisal Cali Waraabe iyo buu dhex No, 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 no.
Marka ma wuxuu rabaa inuu-
Waxa weeye Ismaaciil cidina ma su'aalin, cidna kuma odhan. Dalkana cuqbada haysa waa isaga iyo weligii kuwii laga gelayay, waxaana isagaa lahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Siilaanyo ha beeniyo, Maxamed Kaahin ha beeniyo, Cabdiraxmaan Aw Cali ha beeniyo, inta lamidi ha beeniso, Dhagaweyne ha beeniyo, ina Biixi ha beeniyo. Dalkan musqushii 60kii lagu riday isagaa kala soo baxay, isagaa dil naftiisa usoo xidhay. Wuu joogaa.
Waayo, markaa waxaad leedahay Ismaaciil Cali Abukar baa ka saari karaa leedahay.
Waxaa ka saari kara Ismaaciil oo waxaa ka saari kara ninka la yidhaahdo Professor Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar baa ka saari kara, oo bisil oo soo noqday oo xaqiiqda soo arkay.
Ka bixin.
Wayna ahayd inuu soo waayo arko oo Somaliland u dhashay oo ku ooyo jooga. Maanta anigu leader horta nool one iyo two waxaan u arkaa labadan wax bisil oo maanta ka kicin kara halkaa ay joogto.
Waad mahadsan tahay. Waqtigu inagu cidhiidhiya, waqtiguna aad bay inoogu yeeray.
Malaayiin kalena way joogaan. Maxaa loo abaaldhacaya?
Haye Barkad, maxaad
Miyaanu shalay waxaan lahayn oo dirin?
Walaal, waxa weeyaan horta dowlad xun iyo nin wanaagsani ma wada socon karaan. Dowladdan markaad aragto, ninkii la oran jiray Gaboose, Maxamed Xaashi, Boobe, yacni ninkii wanaagsanaa oo dhami uu ka dhaadhacay, intii xumeed oo dhan ba ayaa saaran. Marka way jiraan rag dalkan wax u qaban karaya, odayada madashoo kale ka mida oo habeen iyo maalin hadlaya. Laakiin midda keliya ee ugu muhiimsan waxa weeyaan shacabku inuu horta uu go-aankiisa qaato oo dowladdan iska qabto, waayo xukuumadda xisbigeedii u garqaadi weyday ee maanta dictatoriyad dib ugu soo celisay, doorasho xalaala ummaddan miyay u samayn karaysa?
Shacabku miyaana u muuqan wax qarsoon maaha waxqabadka dowladdu? In badanna halkan waan kaga celcelinay, amniga iyo nabadda jirta iyo horumarka jira wax qarsoon ma aha. Hadday shacabka intaa leg ay u muuqato dowladdani dowlad aan hogaamin karin inay tahay, horumar aan gaarsiin karin inay tahay, soo mudaharada may sameeyaan? Maxaa hortaagan?
Mudaaharadii waa laga hortaagan yahay inaad arag. Midda kale, nabad waxaa dadkan laga dhaadhiciyay amniga ilaashada. Shacabku waa inay ogaadaan amniga waxaa ka horeeya cadaaladda. Tiirka nabaddu ay ku taagan tahay iyo ammaanku waa cadaaladda. Marka waa inay cadaaladda la ilaaliya, maaha in la ilaaliyaa nabadgelyada. Meeshan maxaan ku rahday, halkudhagga ay ka dhigteen nabadda ilaaliya waa in laga bedela oo la yidhahdaa war cadaaladda ilaaliya. Cadaaladda markay dowladdu ilaaliso, dee shacabkii maxaan ku rahday wuu raacay. Laakiin dowladdii hadday cadaaladdii ku tumanayso oo sharcigii ku tumanayso oo maxaan ku rahday hantidii ummadda maalin walba la boobayo, oo imika wasiir madaxtooye iscasilay, mid kaleo reerkiisa abuu keenay, waxay ahayd at least intuu yar xishoodo inuu nin kala keeno. Maanta waxaa la wareejiyey hay-addii wadooyinka, ninkii ugu musuq maasuqa badnaa ee Cali Mareexaan ayaa dib loo hoosgeeyey. Shalay nin Warsangeliyaa joogay, daraad nin dhulba, maxaa iyaga looga soo qaaday? Ha nin Habar Jeclaa maanta markii la geyna maxaa dib loogu celiyey hay-addii wadooyinka?
Barkad, aad baad mahadsan tahay.
Markaa ninkan qabyaaladda uu dalka kusoo kordhiyey, musuq maasuqa uu kusoo kordhiyey, boobka uu kusoo kordhiyey, waa wax maalin lagala xisaabtami doono. Oo aan
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Waay, hadalka u dambeeya dabcan waa gabagabo, maxaad kusoo koobi lahayd dabcan xaaladdan hadda taagan, xisbigan, doorashooyinkan, hal iyo laba erey, waqtigoyna hayo awgeed?
Maalin walba way taagnaanaysaa haddaanay dadku bislaan.
Haddii aanay dadku qabyaaladda uurka kaga jirta ee ficilkooda iyo actionkay samaynayaan ku jirta ee ay jecel yihiin inay wax ku doortaan, haddaanay dayn oo joojin, haddaanay raacin ka maalintaa wax u qaban kara iibin karaa, ama ha ku xigo waa ka wax iibin karaa ama ka kugu sheeya ahaato, haddaanay dadku garanin yaa halka aad joogto kaa kaxayn karaa oo wax kuu qaban karaa. War laba walaala ah haddii ay isku xigayaan ama saddex walaala ah, laakiin ay yihiin wax la isla gartay oo wax kuu qaban kara, wax soo kordhin kara, ha la raaco, ha la joojiyo qabyaaladan, ha la joojiyo gobolaysigan, ha la joojiyo najeclaysigan. Inta dadku sidaa yahay ee calooshooda iyo qalbigooda Ilaahayna arko iyagana ay
Waayo adoo iga raalliya, su'aasha u dambeysa dabcan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye madaxweyne hadda jooga iyo golaha wasiirada iyo cid kastoo mas'uul laga dhigayo, markaa isagu qofka danta dalka, dadka iyo dadka u arkaya ayuu meesha geynaya, laakiin dad badan oo markaa markasta ka hor iman karaa jira, dhaliili kara ayaa jira.
waxaanu aragnaa.
Saad maanta adigu dhaliilayso mas'uuliyiinta hadda jooga, adiga berri kamaal haddii lagu dhibo soo sawn laguma dhaliilaan?
Anigu wixii aan dee markaan lay arko ee lay biyodhiijiyo, lay tijaabiyo, haddii aan wanaagsanaadona, for example, dee ma aha cidina iguma qalisan baan qabaa.
Waay.
Haddii aan xumaadona, Ilaahay iyo ummadda iyo dhirta iyo shimbiruhuba way igu qaylinayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa dadkan iminka raggan aanu ka hadlayno waa rag aanay garanaynba generationadan jooga, laakiin waxa maanta ay haystaan waa raggii keenay ee soo celiyey ee la qariyey, cagta hoosteeda la geliyey, ee iyaguna xishooday, xaqaa hiilinaya oo annagaa oo dalkan waar wadooyinkay nooga muuqdaan, maxaa naloo leynaya oo loo dagaalgeliya dadkan?
Waay. Waay.
Waa in halkan cidlo lagu oodo oo lagu hor joogo oo maalin bar 20 shantii sano ama 10kii sannadood bar rag ku shaqaysto
Kelmadiisi aniga
Waay,
oo ay ka dhergaan.
kelmadda
hay.
Yeeli mayno.
Waay, adoo iga
kelmadda u dambeysay.
Waxaan
soo gaabi, hay, adoo iga raalli dabcan waqti weyn hayaa.
waan gaabinayaa. Waxa weeyaan inay dadkan xisaabta bartaan, kuwa maanta joogaana Ilaahay ka yaabaan, war way dhimanayaan oo xisaab baa ka dambaysa, inaan waddanka lala goyn oo bahashan reeraha loo xidhanayo ee maalin walba laba reer isa siinayso simbitiga iyo kootada. Dee adeer, dimuqraadiyadda waa ku xaaran oo cadal in la doono.
Waa aad baad mahadsantahay. Aan hadalka ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya isagoo waqtigu inagu yaryahay, adoo hay hay.
Waxaan kaga baxi lahaa, waxaan kaga bixi lahaa, war waddankani gurmad buu u baahan yahay, meelay joogaanba in la doono waxgaradkiisii oo loo yeedho oo wada tashi la galo.
Aad waay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Haye Barkhad, hay hay
Walaal
Iskuna eegi mayno, ku eegan mayno, cidna ku
hay haye,
walaal kelmadda u dambaysa
caabudi mayno xaqa
kelmadda ugu dambeysa ku xidhaysaa.
kelmadda
dalka iyo waxa yaga.
Waay.
u dambaysa halkan ka gudbinaya waxay tahay ummadda, maxaan ku leeyahay, dowladda Siinayo aan u gudbinaya, iyadoo ay tahay codsi oo aanay ahayn, maxaan ku leeyahay, dhaleecayn, in shirkaa berri maahay saa dambe dib loo dhigo, waayo khatar baa noo muuqata. Haddii sidaa la isku marsiiyo, waxaa iman doonta argoosi, waxaa iman doonta in nimanka xildhibaanadu iyo nimanka wasiiradu is urursadaan, in xilka xayuubin lagu sameeyo, maxaan ku leeyahay, xukuumadda, halkaa inay dowlad la'aani ku dhacdo, inay doorashooyinkan aan rajada ka qabna ay dib u sii dhacaan. Marka arrintaa berri in dib loo dhigo oy miiska isugu yimaadaan iyagoo ka hormarinaya danta dalka iyo danta, maxaan ku rahday, shacabka, wax walba inay isu tanaasulaan baanu ka codsanaynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin.
Waa qabaa, waa wada qabnaa, waa la qabaa.
Barnaamijkii Martida Kalsan ayuu kaasi ahaa oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.